Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa ka biyo diiday dhexdhexaadinta ay rabeen maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge iyo la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde inay ka dhex sameeyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo bartiisa Twitter-ka ku daabacay war qoraal ah ayaa waxa uu dhignaa sidan: Xisbiyada mucaaradku waxba kama oga labada mudane dhexdhexaadinta ay ku jiraan. Way mahadsan yihiin haddii ay iskood isku xilqaameen. Annagu odayaashii hore hawsha ugu jiray ayaannu ka war sugaynaa. Dhanka kale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Jaamac Galaal ayaa isaguna qoraalkaasi mid la mid ah ku baahiyey baraha bulshada. Qoraalka xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani ayaa u dhignaa sidan: Ciidan baylaysan oo mas'uuliyiinteeda ilaalinaya ma jiraan. Maayirka iyo la taliyaha madaxweynuhu iyaga ayaa isxilqaamay. Waxa keliya aanu kala hadalnay waa ilaalada mas'uuliyiinta ee la rusqeeyey. Wadahadal aanu kala xaajoonaynaana ma jiro. Annagu keliya waxaanu kalsoonida siinay ergada 31-ka odaya oo aanu jawaabtooda maanta ilaa berri sugayno, ayuu qoraalkiisani ku yidhi xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.